Marka anigu ma ihi qof dee nolosheedii cuntay xoolo islaameed, ama hotel ha noqoto ama ticket ha noqoto. Dee markii sharafta laygu qabana, dee ninbaa mas-uuliyadeyda lahaa. Keliga aan noqdana, dee anaa nolosheyda iyo caruurteydaba kafaalo qaaday. Ma ihi qof maanta cid baryaysa ama cid u baahan. Haddii xataa ay igu dhacdo qadarta Ilaahay le, qofku maalin wax la-aan waa noqon karaa, igu dhacdana, ma ihi qofkii dad wax weydiisan lahaa oo dee kulligiinba waa wada garanaysin ama waa ogtihiin dareerka kasoo jeedo, maasha Allah. Horta taasi dee waa arrin sumcad dil aniga ii ah oo sharafteyda iyo businesskayga iyo sumcaddeyda loo soo jeestay. Haddana kasoo tag, waxaa layiri arrintan rag baa ka dambeeya, fuusta waaye, dad baa soo riixaya. Anuu ma ihi qof la isticmaali karo. Naag weyn baa ahay, naag waxaan ahay business le. Ma ihi qof loo soo dhexmari karo oo dulmi loogu soo dhexmari karo oo la dhihi karo orod qofkaas soo dulmi, annagaa kugu paygaraynayna. Ma ihi qof gaajaysan, ilaa waxaa layiri nin gaajaysan gob ma aha. Maanta haddaan qof tabaaleysan ama dhibaataysan ahaan lahaa, way dhici kartaa inay dadku ku fekeraan, haa, qofkaas waa qof dhibaataysan, sababtaa awgeed baa loo soo dhexmaray. Arrintani waa arrin weyn, sidaa u malaysiina ma ahan. Maalinta anuu dee diyaar usoo noqdo oo sharcigayga aan ku dhoofi lahaa, because hadda baasboorkaygii baa iga maqan, baasboor gacan kuma hayo, dahabkaygii baa iga maqan, lacag kaashaa iga maqan. Marka markii dee waxaasoo dhan iisoo dhammaadaan, because waxaan go-aan ku gaaray arrintan inaanan social media dagaal aanan ka dhigin, because aniga maanta waxay igu soo kordhinaysaa ma jirto inaa intaan halkaas soo fariisto aan dhaho kanaa laigu sameeyey, keeraa laigu sameeyey. Yes, markii ugu horreysay qaladku iga dhacay oo inaan keenaba ma ahayn arrintan miidiyada, laakiin maadaamaan ahay qof meeshan isticmaasha, dee maalintaas anoo emotionskaygu iga xoog bateen baan intaan soo fariistay waxaan dhahay kanaa laigu sameeyey, kanaa igu dhacay, anoo bartilmaamsanaynin oona oranaynin qofkaasaa igu sameeyey. Intii ka dambeysana waa wada aragteen de wixii dhacaya iyo de sida la ii ijaafeynayo, laleeyahay waxbay samaysay, iyadaa cid dulminaysa, iyadaa fuusta soo riixaysa, qofbaa loo soo dhexmaray, cimaamad bay rabtaa. Dee kulligiinba markhaati baa ka wadatihiin inta ijaafo isoo martay ayaamihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee hal mar anigu meelaan soo fariistay may jirin oon ku iri qofkaasaa waxaa iga dhacay, maan oran. Waa ka sheekeeyay arrinta in yar, qalad bayna ahayd inaan ka sheekeeyo, because sidaa hore idinku sheegaba walaalayaal, anugu ma fahansani sheekooyinka TikTok, ma fahansani waxyaalahan laysu dhex maro oo dee intuu qof uu hoos intuu iska kaa dhigo inuu qof tolkaa yahay, uu ku garab taagan yahay, uu haddana uu yahay kii ku dili lahaa uu yahay. Ma fahansani. Qof waxaan ahay Ilaahay u dhaliyay daacadnimo. Ma ihi qof maanta dhan wax plot garaysa ama wax maaragtay dee ka fekertaba inay xumaan. Ilaahay maskaxdeeda ma soo, because hadaa xumaan maskaxdeeda soo geli lahayd, horta run ahaantii wixii igu dhacay oo magaaladan iga qabsadayba igumay dhici lahayn. Laakiin Ilaahay iima abuurin qof dee xumaani maskaxdeeda ku jirto, xumaan ka fekeraysa. Qof waxaa iska daacad ah. Intii i garanaysa waa i taqaanaa, intii dadkan kasoo jeedo garanaysa waa i taqaanaa. Dad dhibaato ama xumaan u dhashay ma nihin.
Eedda, aniga gabdho kale soo kuma soo wicin, seefaan haysoo ima dhihin.
Maya eedda, wax yar isug. Markaan dhamaysto insha Allah.
Haye.
Marka qof xumaan u dhalatay ama dee ka fekerta meelaha dadka qaar ay ka fekeraan ma ihi. Yes, 100% waa ku khaldanaa TikTok meelahan ka tegay inaan ka tago. Meeqaamkayga ma ahayn, sharaftayda ma ahayn. Qof businessa inuu ku dhex milmo dadka TikTok qalad bay ahayd. Waxaan ahay qof Dubay ku nool. Dubayna Somali community ma lahan, sida u wada ogtihiin. Haddaydan ogeyn, anaa hadda idiin sheegaya. Ahayd uun intaa aad shaqaynaysid, dee waqtiga free timekaaga oo ciyaalkuna dee ama kaa hurdaan ama iskuul aad tahay, dadkaaga iska dhexgal, iskala qosol, iskala sheekayso, qolalkaaga iska kor. Ma qalad bay ahayd? Yes, 100%. Qaladkii ugu weynaa aan nafsadeeda iyo nolosheeda ka galay taasay ahayd. Ma inaan isu soo jiiday dad badan oo xun inay nolosheyda aan access u siiyo oo ay isoo galaan oona isku meeqayn? Ma inaan nolosheyda u ogolaaday inay soo galaan? Sax, qalad bay ahayd. Laakiinse kolleyba casharku markuu kugu dhaco unbaa dee wixii aad ka baranaysid qof ahaan aday kuu taala. Ma inay arrintani i bartay casharo badan aan ka bartay oo waxyaalo badan aan ka faa'iiday, oo dee hadda kadib meeshaan cagta dhigaya ama qofkaan aaminayo aan dib uga fiirsan doono, iska badaadada dharkayga inaan la xisaabtami doono, dib u eegi doono, dhihi doono maxaa iigu dhex jira. Ma inay taasi ii koos garaysa arrinta igu dhacday? Yes. Ma in aad i arki doontiin insha Allah de qofnimadeyda iyo sidaan ku joogo TikTok inay wax weyn iska bedeli doonto? Yes, way iska bedeli doontaa insha Allah.
Inaan ku ekaan doono businesskayga iyo danahayga, iyo daan usoo geli doono meeshan wax business dhaafsiisanna aanan ka hadli doonin ama aanan usoo geli doonin. De walaalayaal, qofka biniaadankaana qalad wuu galaa, muxuu u galayna lama dhehe, waxaa la dhahaa wixii dhacsee wax uga qabanaa. Arrinta hadda taagan arrin dee hadday noqoto dhinaca looga dhinaca idinku meelaa wax ka qaban kartiin ma joogtiin, oo taa anay ii taalaa iyo dadka faamiliga hadda ku dhex jiro arrintan oo i caawinaya, mase inaad dee ilaa sharaftiinii baan ahayoo qof maanta wixii aniga isoo gaaraa idinka idin saameynaysa, ma inaad dee especially rag markay noqoto, because hadda sidaa u aragteen boqol kasta anaa la igu falanqeynaya dhowrkii beryo lasoo dhaafay sawirkaygaa wada saaran. Ma inaad taa dee idinku ay af ku leedihiin oo idinku rag tihiin oo dee idinku wixii de aniga sharaftayda ku ciyaaraya tiinay ku ciyaaraysaa ilayna, ma inaad xaq u leedihiin oo inaad ka hadashaan? Yes. Ma in maanta dee arrintan arrin aniga igu kooban keliya ay tahay? May, ma ahan. Okay, waxa soo haray wiilasha hadda halkan.
Dahabay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaad waa iweydiinaysaa, hal mar aan dhammaysto.
Okay, soo dhamay.
Maanta anigu qof kasta horta oo magacayga iyo sharaftayda difaacay hore wuxuu iigu sameeyey isaga u taalaa. Maanta dumar waxaa jira aniga i caayi jiray oo TikTok joogo, dee cirdigayga iyo sharaftayda ku xadgudbi jira, haddana maanta markay arkeen dulmiga socda i garab istaagay karo, qol walbuu ii saarnaayo siduu aniga magacayga u difaac. Wuxuu hore usoo sameeyey dee isagaa og taas iyo wixii ka keenay, taas isagaa la weydiinaya. Laakiinse maanta ninka keliya oran karo wuu i garab istaagay rag ahaan iyo in adeernimo, aniga Cali Salaaman iima kala socna, mid bay ii yihiin. Idinku haddaa iskala guraysaan horta run ahaantii idinka idin taalaa, laakiin aniga Cali Saleebaan hal bay ii yihiin. Kulligiin waa ii wada simantihiin. Soomaali oo dhan baa ii siman, Majeerteen oo dhan baa ii siman. Qof ganacsataa baan ahay, qabiil ma saarni. Weligay intaa meel soo fariistay maan oran qabiilkaasaan ahay ama waxaad like waxaan ku joogaa dee qabiilkaasaan ku joogaa TikTok. Ma ihi qof ganacsataa baan ahay, qof waxaan ahay ku matasha TikTok Adna Dahab, kuma matalo qabiil. Haddana hadday kasoo tagto walaalayaal, qof waliba maanta meel buu ku biyo shubtaa, qof waliba maanta cid buu kasoo jeedaa. Kaa kaba tolahoo banaanka fadhiya maanta hadday wax ku dhacaan tol buu leeyahay oo usoo kaco u istaaga. Marka halkaasaana kaga baxaya, waana wada mahadsantihiin kulligiin. De haddaad igu dhaliishaan qaladkan galay, dee taasu dee anaaba qirtayoo dee wax mataqaanaaye ma aha maanta la oran karo waa dhaliil, because anigii baaba afkayga idinla taagan oo idiin qiranaya. Yes, qalad waa galay. Yes, dad qaldan waa dhageystay. Yes, waxyaalo badan TikTok waa iga soo mareen, laakiin sumcadayda iyo sharaftayda in lagu ciyaaro taasi dee anu midaan mutaystay ma ahan, because qof maykleya ma ihi, qof qabiil caaya ma ihi, qof intuu meel soo koro rag iyo dumar dhex gala ama waxyaalo qaldan ka sheekeeya ma ihi. Meesha waxaan usoo galaa inaan iska xaraabaysto, businesskayga ku wato. Qolalka qaar waa koro ama inay qalad ahayd inaan koro, sax, waana horena waa idinku sheegay, laakiin maanta ma ihi qof dee walaalayaal oran karta halkan waxay usoo gashaa inay qabiil caydo ama inay dad dulmiso. May, uma soo galo. Hooyaa ahay, ciyaal baan korsadaa, meeshaas businesskaygaan ku wataa iyo danahayga. Haddii ay intaa kasoo tagtana walaalayaal, qof maanta dhibaataysan oo dhibaata ay haysato ma ihi. Ma ihi qof views u baahan oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin dee in igu filan waa haystaayo. Dee sida aa ii wada taqaaniin oo maanta magacaygu TikTok u wada ordayo, dee anaa samaystay, cidi iimay samaynin. Haddana saasoo ay tahay xumaan kuma samaysan, sharaftaydan ku samaystay. Waxaan ku samaystay hadalkayga macaan iyo wanaagayga iyo sharaftaydan kusoo galo iyo soomaalinimadayda aan saaranahay. Ma mutaysan in maalin kasta nin iyo naag ay TikTok iisoo fariistaan ay caayaan, ma mutaysan, taa xaq uma lihi, because aniguba cid dulmi kama gelin, aniga maxaa la ii dulminaya? Waana idinka baxaya.
Aad iyo aad su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye hawshaan dhacday oo aad noo sheegtay laakiin aanan xogteeda hayn. Hawl kasta oo dhacda oo Soomaalida ka dhex dhacda, laba waxa weeye option baa loo kala saaraa. Labada option oo loo kala saaro waxa weeye in dadkii ay ku kala dhex dhacday qaabkii loo geli jiray oo waxa weeye Soomaalidu qabaa'ilka ahayd u geli jiray ay u gasho, iyo inay u gasho waxa weeye sharci. Labadaa mid ka mida waxa weeye ma u gashay oo hadda hawshaas sidaa ma u socotaa?
Haa, sharciya u gashay eedo.
Iyadaan weydiinay, adiga kuma weydiineedo.
Mas-uul.
Waxaa qurux badan qofka hadalka qofka Iyadaan weydiiyey.
Waa ogaye, waa haye.
Maya, arrin sharcigu ku dhex jiro waaye.
Labada option mid ka mida ma u gashay ama labadaba ma u gashay?
Arrin sharcigu ku dhex jiro waaye, naadir.
Arrin sharci ku dhex jiro. Okay, taas halkaasaynu u daynaynaa.
Wixii xoga oo waxa weeye dabcan hadda inta halka saara waxa maleenaya waa faamilka kulli. Oo waxa weeye tala lagaa siin karo waanu kaa siinaynaa, waa haddaa u baahto, laakiin haddaa isku filantaana faraada ka muraad. Midda kaleeto oo waxa weeye aad ka hadashay oo hadalkaaga ka dhexelay waxa weeye dad baa i caayay. Saddex option baan u kala saarayaa oo waxa weeye qofku personality waxa weeye uu ka duulo ama bulshadu ka duusho. Haddii waxa weeye rag ay ku maageen, dee raggan Cali Salaamaan baa u jooga, mid adigu ku taalla maaha. Waxa keliya oo waxa weeye adigu aad soo gudbin kadhaa hebel iyo Cali Salebaano waa ragga Cali Salebaan. Taasu waa wixii dumar ah waxna khuseeya maaha haddaan ragnahay annagu. Dee dumarka Cali Salebaan bay u taallaa, iyana khaanadaasay gelaysaa. Tan ah waxa weeye waxa la yidhi cimaamad bay soo dhegsanaysaa. Cimaamad dee wax horta caya maaha, bulshadoo dhan baa waxa weye cimaamad soo dhegsata. Waxaa keliya oo kaaga filan waxaas aniga igama suurtagalaan, qof noloshiisa ku filan baan ahay, weliba usii dheerdhahay ganacsada ah. Intaasaa kaaga filan. Intaa markii aad tidhaahdo bulshada waxa weeye kaleeto oo faamilkaaga halaka joogtana intaas bay odhanayaan, iyo intii macquula oo Soomaalida waxa weeye qofku wuxuu yahay iyo wuxuu yidhi dabcan qaadanaya. Intaasna waxa weye halkaasay leedahay. Laakiin wax ma ogtahay waxa weeye kurba laga qaadi karo oo ama ceeba ama wax lagaga qaadi karo midna toonna maaha. Midda kaleeta aad ogaanayso waxa weeye qofka personality waa inuu self nafsig leeyahay, waxa weeye isku qabaa oo uusan wax walba ka caban, maadaama aad timi waxa weeye baraha bulshada. Bulshada maaha ee waa bara bulsho. Waxaa soo galaya mid waalan,